Ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka oohisay. Haddaba ducadaas maxaa waaye? Goormaana lagu ducaystaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 11aad ama ducadii 11aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aad u gaaban, aad u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah. Walaalayaal, Cabdullaahi bni Cumar radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: Caaisha ummuna umu lmu'miniin ayaan u tegey, radia Allahu canha, alsidiiqatu bint Asidiiq. Waxaan ku dhahay: "Yaa Caaisha, yaa ummuna, waxaa naaga sheekaysaa waxa kuugu yaabka badnaa oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aragtay asigoo samaynayo." Caaisha radia Allahu canha way aamustay, xoogoohoy fikirtay. Kadib waxay tidhi: "Habeen habeenada ka mid ah Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam ayaa ii yimid oo wuxuu igu yidhi: 'Caaishoy, caawa waxaan rabaa inaa iska keedaysid oon Ilaahay caabudo.' Markaasaan waxaan ku dhahay," tiri, "yaa Rasuul Allah, inaa ila joogtid waa jeclahay, laakiin wax kastoo jeceshahayna waa jeclahay, ee orod cibaadayso." Kadib waxay tiri, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu soo istaago, wuu weysaystay, wuu tukaday oo wuu ooyey xataa garkiisa wuu qoyo. Kadib nebiga wuu fariistay oo wuu ooyey xataa garkiisa wuu qoyo. Haddana wuu ooyay, wuu ooyey ilaa dhulkii uu fadhiyey wuu qoyo. Yaa Allah, annaga markaan oyno waxaan umaleyna markaan salaad ku jirno kasan yaraa qoydo. Garka nebiga wuu qoyey, garka kelima ilaa dhulkiyaa qooyey. Kadib waxaa yimid Bilaalaa yimid, salaada subaxaa la gaaray. Bilaalaa yiri: "Yaa Rasuul Allah." Markuu arkay nebigu oynaayo, Bilaal wuu yaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, limaada tabkii? Soo laguma dembi dhaafin dembigii hore iyo kii dambabo?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Bilaal, afalaa akuunu cabdan shakuuraa? Wallaahi laqad unzilat calaya alleyla aayaat. Bilaalow, haddii lii dembi dhaafay, addoon Ilaahay u mahdiya inaan noqda soo ma ahan? Wallaahi aayadaa lagu soo dejiyo," dhahay. "Waylun liman qara'ahaa walam yatadabbarhaa." Halaag iyo weyl waxay u sugnaatay qofkii aayadahan aqriyo oo ku tadabburi waayo. Waa habeen cadiim, mowqif cadiim, aayado cadiim ah. Qur-aanka dhan in lagu tadabburo waayo, laakiin aayadahan rasuulka wuxuu yidhi weyl uu leeyahay, halaag qofkii aqriyo oo ku tadabburi waayo. Aayadahaasna, walaalayaal, waxaa waaye aayadaha u dambeeya Suurat Aali Cimraan oo ka bilaabanayso: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Ducooyinkeena meeshaanay ka bilaabanayeen. Marka haddaba, walaalayaal, aayadahan u dambayso Suurat Aali Cimraan waa aayadihii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka oohiyey, Ku tilmaamay aayado cadiim inay yihiin, weyl iyo halaagna u sugnaaday qofkii aqriyo oo ku tadabburi waayo. Ka bilaabanayso ina fii khalqi, cirkan la abuuray iyo dhulka la abuuray. Marka hore waxaa la rabaa in laguu diyaariyo Ilaahay awooddiisa inaad ku fikirtid, kadibna duca meesha laguu soo raaciyey saa ugu ducaysid. Ducadaha, ducooyinkaas dhan waa qiimo badan yihiin. Hal ducaan xooga saaraynay maanta marka, in shaa Allah tacaala. Rabbanaa inanaa samicnaa munaadiyan yunaadii liliimaani an aaminuu birabbikum faaamanaa. Rabbanaa faghfir lanaa dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawaffanaa maca alabraar. Walaalayaal, istikfaarta ama dembi dhaafka waa arrin aada u qiimo badan waaye. Diinta Islaamkana mowqif weyn aga taalo, noola amray mar kasto inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano. Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay, Ilaahay mar walba wuxuu weydiisan jiray dembi dhaafuu weydiisan jiray. Rukuucda uu ku weydiisan jiray, sujuudda uu ku weydiisan jiray, sajda bayna sajdatayn, jalsada bayna sajdatayn ayuu ku weydiisan jiray. Ataxiyaadka u dambeeya markuu ka baxaayo, Abubakar tuu baray: "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta fagfir lii magfirata min cindika warxamnii inaka anta." Ayib, iyo ducadii kale oo la aqrin jiray marka ugu dambeyso ataxiyaadka la dhameeyo intaa salaamu calaykum: "Allahuma اغfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu waanta almuakhiru, laa ilaha ilaa anta." Dembi dhaafa Ilahay weydiisa. Bal sayid alistikfaar, istikfaarka dhan sayidkooda maxaa waaye? "Allahuma anta Rabbii, laa ilaha ilaa anta, khalaqtanii وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت." Waa duco jannada lagu galo. Maxaa Ilaahay dembi dhaaf maxaa weydiisanaysa? Ilaahay dembi dhaafaa weydiisanaysa. Idan ducadan maxaa wax ugu horreysa? Fa aamanaa, maxay dhaheen? "Rabbanaa fagfir lanaa", Ilaahayow noo dembi dhaaf. Marka Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid kadib, haddana Ilaahay waxaa weydiisanaya: "Wakafir canaa sayi'aatina", Ilaahayow dembiyaan galnaay, takfiir dembigeena Ilaahayow naga dhaq, Ilaahow naga daadi, Ilaahayow dembi dhaaf nasii. Wakafir canaa sayi'aatina. Dembi dhaafka inuu Ilaahay ku siiyo waxyaalo badan laisugu dembi dhaafa. Takfiir dunuub hadduu Ilaahay kuu fuday, weysadaa ka mid ah. Qof markuu weysaysa dembigii daalisa. Waxaa ka mid ah masaajidka lugaha la aadayo, socodkaas dembigaa lagu dhaafayo. Salaada lagu sugaayo dembigaa lagu dhaafayo. Istikfaarta salaada kadib markaa ka baxday booskaaga iska fadhisay dembigaa lagu dhaafayo. Takfiiri sayi-aat waayo. Wakafir canaa sayi-aatina macnaheedu waxaa waay Ilaahayow dembigayga daadi, ama waxyaalaha aan ku ligu dembi dhaafay, takfiiri sayi-aat ligu samaynayo, Ilaahayow ii fududay. Tan saddexaad Ilaahay weydiistayna waxaa waaye: "Watawafanaa maca alabraar." Jamiic waa abraar, dadka wanaagga sameeya waaye. Ilaahayow markaa noo dembi dhaaftay, takfiir sayi-aad, gufraan dembiyada waaweyne culamada ku tilmaameen, takfiiri sayi-aadna waa dembiyada yaryar waaye. Leanna dembiyada yar hadday aruurto xataa waxaa waaye buuray kugu noqonaya, waa ku halaagaysaa. Taas waxaa lagu dhaafay weysada, salaada la aadaayo, salaada la sugaayo lagu dhaafay. Taasna Ilaahu iga qaad. Tan saddexaad oo ugu muhiimsanna Ilaahu waxaa waaye: "Watawafanaa maca alabraar", dadka saalixiinta ah, baariyada ah, wanaagga sameeyo, yatawasacuuna bilbir, oo wanaagga yacni ku sameeyo, Ilaahayow dadkaas igu dar, dadkaas isku meel nagu dilo, isku meel laga soo saaro. Walaalayaal, soo uma jeedaan Suurat Aali Cimraan dhammaadkeeda waxaa ku jiro aayado aada u qiimo badan. Qur-aanka dhan waa qiimo badan yahay. Qur-aanka dhan wuxuu u baahan yahay in lagu tadabburo, laakiin meelo qaaraa jirto. Hadda afdal suura maxaa waaye? Suurat Alfaatixa waaye.
Suuradda ugu fadli badan Qur-aanka 114-ta waa Suurat Alfaatixa. Afdal aaya, aayad ahaantee ugu fadli badan waa Aayatulkursi waaye. Hal aaya 6000 iyo ku jirto Qur-aanka ka badan aayada ku jirto, halkaas aayaa ugu fadli badan. Aayadaha Suurat Aali Cimraan u dambeeyane waa aaya u baahan in lagu tadabburo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka oohisay, ku fikir, nebiga oohintuu ooyey garkiisa qoyey, oohintuu ooyey lintii kasoo baxday garkiisa inay dhaaftay dhulka qoysay. Intaa keliya maahan, wuxuu raaciyey uu dhahay: "Unzilat calaya aayaat", caawa waxaa iigu soo degtay aayado cadiim waaweyn. "Waylun liman qara'ahaa walam yatadabbar", halaag waxay u sugnaatay qofkii aqriyo oon ku tadabburin. Markaa Qur-aanka aqrinaysid, kulli fikir inaad ku tadabburtid, gaar ahaan aayadahan markaa aqrinaysid si fiican ugu fikir. Waa aayadihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka oohiyey, xusuusnow, ilintii kasoo baxday garkiisa qoysoo dhulka qoysay, kuna jirto aayado aada u qiimo badan oo ducooyin ah. Marka aayadahan xifdi, markaa aqrinaysidne ku tadabbur, aayadaha ducooyinkana xifdiyo ku duceyso, khayr Allaha ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.